Telefishinka Horn Cable waxaa soo gaadhay waraaq ka socota maxkamadda gobol degme ee Gabiley oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda. Waxaana waraaqdani ku xusnaa baafin qof ay maxkamadda gobol degme ee Gabiley ay mas-uuliyadiisa ku haysa gacanta, ahna qof ka jiran maskaxda. Waxaana waraaqdani baafintaa u dhignayd sida tan: Ujeedo: baafin nin xanuunsanaya, Maxamed Muuse Khaliif, oo qiyaastii da'diisu tahay 35 jir. Maxkamadda gobol degme ee Gabiley waxay baafinaysaa ninka magaciisu sare ku xusan yahay oo sheegtay magaca Maxamed Muuse Khaliif oo ka xanuunsanaya maskaxda ama dhimirka, ninkaasoo ay maxkamaddu u gudbisay cisbitalka dhimirka ee magaalada si loogu xanaaneeyo. Haddaba ciddii garanaysa ama ehladiisa ah ha ugu soo hagaagto maxkamadda gobol degme ee Gabiley. Allah mahadle. Waxaana waraaqadani ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, Khadar Ibraahim Jaamac. Sidoo kale waxaanu cisbitalka dhimirka ku booqanay si aanu muuqaalkiisa bulshada ula wadaagno Maxamed Muuse Khaliif oo ah magaca uu sheegay. Waxaana uu agaasimaha cisbitalka dhimirka Gabiley ugu baaqay bulshada in lala raadiyo ehladii uu ka dhashay Maxamed, waxaana uu yidhi:
Bismillahi, waxaan ahay agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Waxaan baafinayaa Maxamed Muuse Khaliif oo qiyaastii 35 jir ah oo maxkamadda gobol degmo Gabiley ay noo soo gudbisay 4 cisho ka hor. Maxamed Muuse Khaliif waxa uu leeyahay calaamadooyinka xanuunada aadka u daran ee maskaxda qaar ka mid ah. Ma garan karno muddada uu bukay, halka uu ka yimid iyo eheladiisa halkay degan yihiin, kamana warbixin karno xaaladiisa caafimaad iyo muddada uu bukay gebi ahaanba, maadaama uu aada u xanuunsanayo. Maxamed Muuse Khaliif, sida maxkamadda ay inooga warameen, waxa uu gaadhi xagga lugta ka yar jiiray muddo ka hor magaalada Wajaale, dabadeedna iminka dhaawacii uu ka bogsaday. Dee waa qof aada u xanuunsanayo aan la anba bixin karayn, hawshiisu way dhammaatay xagga, laakiin iminka waxaynu doonaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii si aynu ugu wareejino. Haddaba cisbitaalka dhimirka ee Gabiley iyo maxkamadda gobol degmo Gabiley waxay bulshada ka codsanaysaa in Maxamed Muuse Khaliif ciddii garanaysa muuqaalkiisa ama eheladiisa ama magaciisa inay nagu soo hagaagaan cisbitaalka dhimirka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.